Nimankan la yidhaahdo China, Jaban, dagaaladan ay cayaaraan kung fuga la yidhaahdo, waxay yidhahdaan: ninkaa xoog badani hadduu ku helo, saad yeelaysa? Waa nin xoogaa ku helay, adna waad itaal yartay. Hadduu nabarka feedhka kugu dhufto, bay yidhaahdaan, gacantaadu ma celin karto, gacantaada kuma celin kartid. Mal xal? Maxaa xala, bay yidhahdaan. See baad yeelaysaa? Waxay yidhahdaan: waxa xala inaad xooggiisa isticmaasho. Ninkan kaa xoogga badan leh xooggiisa inaad isticmaasho. Oo waa qaabkee, bay yidhahdaan. Waxa weeyaan, bay yidhaahdaan, inta aad nabarkiisa u goyn karto u goo. Gacantu markay ku dhaaftana xooggiisa isticmaalo, isa sii raaci uun. Xaggii uu isagu xooggiisa u isticmaalay adna hore ugu sii riixun, bay yidhahdaan. Waxay dhahdaan dagaalka kung fugu waa qaabka loo dagaalamo. Waxay dhahdaan dowladuhu qaab ay u dagaalamaan waxa ugu fiican inaad adigu dagaal gelin ee dowladda ama dadka ama bulshadaasi waxay isku hayaan intaad afuufto, markay madaxa isla galaanna aad huriso uun adigu. Marka xoogga iyagaa leh, lacagta iyagaa leh, wax walba iyagaa leh, waanay kuu jabayaan. Marka waxay dhahdaan art of warka, dagaallada la galo, dagaalka ugu qurux badani, bay dhahdaan, waa adigoo aan adigu ciidankaagu dagaal gelin, xoog iyo xoolatoona kaa bixin, inaad guulaysato. Macnaheedu waxa weeyaan cidda kale inaad furqa ku abuuri karto, furqo baabka diinta ah, baabka qabiilka ah, baabka nationalityga ah, baabka caynkana, baab dadkaasi waxay iskaga hor iman karaanuun inaad xoojiso.